Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaartana daawanaysa, kuna soo dhawaada mar kale iyo barnaamijka arrimaha haweenka oo alaabaad ka daawataan telefishinka caalamiga Saab TV, xaruntiisa uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Daawadayaal, toddobaadkan barnaamijka waxaan kaga hadli doonaa haweenka ku jira warbaahinta. Barnaamijkana waxaa marti iigu ah Marwe Shukri Xariir oo ahayd wasiir ku-xigeenkii hore ee Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka, Wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland. Barnaamijkan waxaan kaga hadli doonaa kaalinta ay haweenku kaga jiraan warbaahinta. Waqtigii aad kusoo biirtay ambaba aad ka mid noqotay haweenka warbaahinta, goorma ayay ahayd?
Horta haweenka warbaahinta, beriga annagu aan haweenka aan kusoo beeray, maxaan ku dhahday, warbaahinta ama saxaafadda, haweenba ma jirin saxaafadda markaa ka shaqeeya. Radio Muqdisho oo waxaa joogay laba hablood, Luul Cali Xasan iyo Faadme Hirad gabadh odhan jiray. Marka halkan Hargeysana maba jirinba. Marka Hargeysa, Somaliland, aniga ayaa bilaabay waqtigaas. Waqtigaasna waxaa, maxaan ku dhahday, markaa dee fursad wanaagsan ayay ii ahayd markaa aan bilaabay inaan ka mid noqdo saxaafadda, oo waxyaabihii hobigayga ahaa ee aan jeclaa ayaan markaa deedna aan kusoo biiray. Shaqadaasuna shaqaan aad iyo aad u jeclaa ayay ahayd.
Waqtigaad kusoo biirtay hablaha warbaahintu, maxaa caqabadii ka hor iman jiray?
Horta si aan kuu sheegay, dahab lama ma jirno, keligay baan ahay. Horta taas waa mid. Qoladii igu soo xigtay aniga markaa deedna warbaahinta kusoo biirtay waxay ahaayeen dee Yaasmiin Axmed Yuusuf iyo Safiya Cali Yuusuf iyo Faadma Tamaandhayna loodhan jiray iyo Shukri Aadan iyo hablo noocaas ayay ahaayeen. Marka dee intii ka horreysana keligay ayaaban ahaa. Marka laga eego dhinaca caqabadaha, caqabado fara badani may jirin. Sababta aanay u jirin waxay ahayd, waa mid horta dee fursad jaanisa baan haysto, keligay baan ahaa. Midda labaad ee kale, fursadda qureen hayste, caqabadda keliya haysata waxay ahayd caqabad dhinaca bulshada ah, waayo sababtaa bulshadeenu umay baranin, maxaan ku dhahday, warbaahinta iyo inay habluhu ka shaqeeyaan, waxaa may aqoonin. Marka ta kale, waqtigaa dadka waxaaba iskaga dhex khaldanaa fanka, qolada fanaaniinta ah iyo qolada, maxaan ku dhahday, suxufiyiinta ah way iskaga dhex khaldanaayeen oo waxoo dhan isku midun bay moodi jireen oo may kala aqoonin. Marka caqabadda ugu weyn aniga hortimi may ahayn dhinaca shaqada ee waxay dhinaca bulshada, oo de inaan xagga fanaaniinta u baydhay anigoo dee ardayadahoo wax baranayo oo form one markan soo galay shaqada, waxay noqotay dadkiiba inay u qaataan inaan fanaanad noqday oo aan maaragtay aan dhinacii fanka u leexdo, aan dhinacii waxbarashada ka leexday ayay markaa dadku qaateen. Marka caqabadii ugu weyneed taa community-ga iyo bulshada ka timi ayay ahayd, laakiin dhinaca shaqada in waxba dhibaato igama imanin, waayo codkaygaaba loo baahnaa. Marka meeshoo dhanba rag baa haysto ka hadlayay. Marka voicekaygan iyo codkaygan wuxuu noqday inuu wax ka bedelo xiisihii iyo dhegaysigii, maxaan ku dhahday, idaacadda wax badan kusoo kordhiyo.
Hablaha warbaahinta waqtigaas sidee bay u shaqayn jireen?
In hablaha warbaahintu markii dambe, markaa hore keligay baaban ahaa. Waxaana jecelay mar kastaba marka warbaahinta wax layga weydiiyo inaan dadka qaarkood aad iyo aad ugu mahadceliyo, waayo sababtaa dadkii shaqada aad iigu soo dhaweeyey oo, maxaan ku idhahdaa, uu ka mid yahay Axmed Kalaas Jaamac, oo uu ka mid yahay Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan, oo uu ka mid yahay, Allaha u naxariista, Cismaan Daahir Caabi, Siciid Aadan Cige. Dadkii aad ii soo dhaweeyey markii aan, maxaan ku idhahdaa, aan shaqada imi ayay ahaayeen. Oo markaa Siciid Aadan Cige isagu barnaamijyadoo dhan ayuu markaa isuduwo barnaamijka ahaa oo xukumayay. Inamada kalena markaa deedna waxay ahaayeen shaqaale, Cismaan Daahir oo dhinaca farsamada ahaa iyo Daahir Ismaaciil Xaaji Aadan iyo Axmed Kalaas Jaamac dhigan dhinaca barnaamijyada ahaa. Waxaa kaloo jecel isagana inaanu mahadnaqo Cabdilaahi, Injineer Cabdilaahi oo isaguna dhinaca farsamada ahaa, Cabdilaahi Xasan oo isaguna aad iyo aad iyo aad anoo yar oo caruura markaan shaqada imo aad da-deedu u yar tahay dadkii aad ii soo gacan qabtay ayay ka mid ahaayeen dhinaca shaqada. Marka dhibaatadu waxay aniga igaga yarayd Hablahan dee badana iminka ciidda, maxaan ku leeyahay, fatahay may jirin iyo nimadan dhalinyarada ee faraha badan leeyahay, tiro yaroo kooban oo wasaaradda dhan oo warfaafinta maanta aynu fadhino 750-ka qof iyo abaf usoo shaqo tagaan, inta kale barafiteeda u shaqo tagtana aynu ognahay. Dee 25 qof baa macal administrationka, macal madaxda, maca dadka barnaamijyada sheega, maca kuwa farsamada, maca wax kastoo shaqo laga qabanayo, 25 qof oo keliya ayay ahaayeen. Marka waad garanaysaa dadkii inay tiro yaraayeen, tayadooduna xoog u wanaagsanayd. Intaa barnaamijya imika ka baxdana in leeg ayaa ka bixi jirtay, maxaan ku leeyahay, idaacadda Radio Hargeysa oo waliba tayadooda ay aad iyo aad u sarreyso. Marka xaggaa barnaamijyada iyo, maxaan ku leeyahay, shaqadii dhibi igamay qabsanin. Aniguna shaqada qof aad ugu fiican baan ahaa oo doonaysana dee inay wax barato, xilli dhalinyaro ahoo cusub oo dee firfircoon ku jirta. Markaa wax dhibaataa maanaan arag. Hablihii kale iga daba yimeen magacyadooda imika kuu sheegayo, imika Yaasmiin Axmed Yuusuf oo kale oo ah inantii ugu horreysay farsame yaqaanba noqota, technician ka noqota, maxaan ku dhahday, idaacadda Radio Hargeysa ah. Waxa ay, maxaan ku dhahday, gashay safka ugu horeeya ee dhinaca, maxaan ku dhahday, farsamada gacanta ayay gashay. Safiya Cali Yuusuf waad garanaysaan, inan Faadimo Tamaandha, Faadime Maxamed la odhan jiray, markii dambe xaggan Itoobiya dib ugu noqotay, iyo maxaan ku idhaahdayey, hablaha noocaasa ayay ahaayeen. Iyaga laftigoodu caqabad lamay kulminoo, waayo waqti dumarkaba xiise loo qabay inay meesha yimaadaan ay ka shaqeeyaan ayaa ahaydoo dee dhowr iyo toban ninoo farsamo yaqaan oo kuwa baahintii oo kuwa transmitterka iyo kuwa, maxaan ku dhahay, jooga workshopyada ee maaragtay alaabta repair garaynaya iyo kuwa istuudiyaasha ka shaqaynaya iyo kuwa, maxaan ku dhahay, outreachka sameeya, intaba iskugu jira ayay dee Yaasmiin oo kale keligeed ku dhex jirtay. Marka waad garanaysaa qofkii qiimaha uu yeelanaya markuu isaguna kartidiisa la yimaado. Aad baa markaa deedna anigu ma filayo, manaan goobjoogumaan ahayn wax caqabado markaana soo gaadhay. Qofkana waxay ku xidhnayd dee kartidiisa iyo wixiisa oo san imika habluyiin maanaan ahayn. Hablaha imika labiskoodii baa qurux badan, xaragadoodii baa qurux badan, sheekadoodii baa qurux badan, laakiin tartankii inamada compositionka ay kula jireen ragga wuu liitaa, liitaa, liitaa. Weliba iyagoo laga yaaba inay ka tacliin fiican yihiin ayay iyagu aad iyo aad hoos iskugu dhigeen hablaha iminku.
Maxaa ku suurageliyay inaad gaadho heer wasiir ku-xigeen?
Heer wasiir ku-xigeenka way fara badantay waxaa suurageliyayoo waxa weeyaan qofku bini aadmiga ahi nolosha, maxaan ku leedahay, mar walba tadawuraad bay samaynaysaa iyo isbedelay samaynaysaa. Anigu shaqadeyda markii gursay warbaahintaasaan ka bilaabay. Qofkaas suxufiga ah, taariikhdiisu suxufiga ku fadhido ee weliba aada ugu hanweyn suxufinimadiisana ayaan ahay. Oo marka aan xitaa imika de meel soo galo kale, qof kastaa dee codkaygiibuu garanaya, wuxuu leeyahay Shukri codkeeda waanu dhegeysan jirnay, waa caynkan. Dadku dad badan baa, qof yar iyo qof weynba, xusuus fara badan ii hayo. De warbaahinta waynu ognahayo, lacag lagama dhigte eh, waxaa magac baa laga helaa. Markaa magaciina Ilaahay wuu iga siiyey, isagaa weyn oo aan ugu mahad celinaya. Midda labaad oo kale, qofku de inuu halkaasun taagnaado maaha, waxay qofku inuu waxyaabo kale nolosha ku kabo oo uu ku daro si markaa deedna meel uga noqdo. Marka anigu taydii suxufinimada waxaan ku kaabay inaan dhinaca developmentka iyo, maxaan ku dhahay, horumarinta, maxaan ku dhahday, bulshadana inaan qayb wanaagsan inaan ka qaato oo aan civil society-ga iyaga laftigooda aan xoog u dhex galo oo aan, maxaan ku dhahay, ka shaqeeyo. Waxaa kaloo taa ii dheereed dhinaca politicalka laftiisa inaan markaa deedna haddana isku dayo oo aan, maxaan ku dhahay, iyadana aanu dumarkii iyo dadka inaan role model u noqono, dee dadku ay nagu soo daydaanoo arrimaha haweenka, ka qaybgalka siyaasadda iyo waxyaabahaasoo dhan inaanu aada iskugu taxalujino. Marka waxyaabahaasoo dhan oo isbiirsanaya waxay kuu saamaxayaan in aad ama bulshada dhexdeedii ka muuqato, ama inaad maskab siyaasadeed qabato, ama inaad maskab bulsho oo kaloo dhinaca maaragtay developmentka iyo horumarka ah inaad gaadho ayay kuu suurtagelinayaanoo. Waa waxaan dee dadka, maxaan ku dhahay, afafka qalaad ku hadlaana ay yidhahdaan waa inuu qofku yaqaano multiple skills, waa inuu yaqaano oo qofku xirfado kala duwan iyo aqoon kala duwan inay isku biirto. Waxa weeyaan wax aad iyo aad muhiim u ah oo u wanaagsan. Marka waxyaabahaasoo isku biiray baa suurtagal ka noqday madaxweynaheenii, maxaan ku dhahday, hore ee Axmed Maxamuud Siilaanyo oo aan uga mahad celinayo magacaabistii uu magacaabayna, maxaan ku dhahday, waqtigaas isagaa jaaniska ii siiyey inaan maaragtay saaxadda siyaasadda aan ka qayb noqdo oon golihii wasiirada aan ka mid ahaado.
Intii aad wasiir ku-xigeenka ahayd, maxaad ka qabatay baahiyihii ay tabayeen hablaha warbaahinta ku jira?
Horta intii aan wasiir ku-xigeenka ahaa laba wasaaradood baa soo maray. Wasaaradda waxayd wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada oo aada ula xidhiidha, maxaan ku dhahday, wax ka qabashada horumarinta bulshada oo dee dumarkii iyo caruurtii Iyo dadka nugule ay ku jiraan. Midna waxayd wasaaraddan warfaafinta oo aan ku dambeeyey. Wasaaraddan shaqadii arrimaha bulshadu waxa ay taabanaysaa dhammaan wixii horumarin arrimaha bulshada ah iyo xuquuqaadkooda asaasiga, gaar ahaan weliba shaqaalaha rayidka ah ee kuwa dawliga aan ahayn oo aad iyo aad ula shaqeyso. Kuwa maaragtay xuquuqahooda wax fara badan baanu ka qabanay, siyaasado fara badan oo markii aanu joognay maxaan ku u danaynaya dumarka iyo caruurta oo aanu soo saarnay baa jiray. Isbeddel weyn ayaa markaa wasaaradda gudaheeda ka dhacay. Ilaa maantana wasaaraddu wuxuu sii kordha mooyaane waxba maxaan ku rahday hoosalkeeda ugama dhicin. Warfaafinta markii aan imi, maxaan ku rahday, waxay ahayd golahaygii aan kusoo barbaaray, anigoo yar aan dee joogay ayay ahayd. Laakiin markii aan imi isku mid may ahayn waqtigii anigu aan joogay iyo waqtigii wasiirka aan noqday. Sababtu waxay tahay horta shaqaalihii waxay noqdeen shaqaale aad iyo aad u xad dhaaf ah ayay noqdeen. Talabaad oo kale, maxaan ku idhaahdayey, waxaa iyaduna markaa deedna de waxaa dhibaato noqonaysaba qaabka loo maamuli karo ama looga warhayn karo 750 qof oo shaqaale ah oo wasaaraddu soo wada shaqo tegaya oo 30 barnaamij oo TV-ga ka bixiya, 30 barnaamij oo idaacadda ka baxa, maxaan ku dhahay, shaqadii ay kusoo kooban tahay, qaabka qofkii loo tasgaraynayaaba way adkaanaysaa. Waayo barnaamijyadii dama wada qaadi karaan intaasoo qof. Barnaamij soo saare ma wada noqon karto, mana wada noqon karto farsamo yaqaan. Waayo shaqada meesha taalla iyo waxa kala badan shaqaalaha ayaa aad iyo aad u kala badan. Habluhuna way dhaafeenba, maxaan ku dhahay, aad bay u tiro badan yihiin. Midda kale meesha jirtaa waxa weeyaan, berigaa hore haddaan isbarbar dhigo, berigaa hore ama inan ha noqoto ama inan ha noqoto, qofka shaqaale ah wuxuu diyaar u ahaa inuu wax barto, wax kororsado. Waxa uu ku daba fayli jiray qofka, maxaan ku rahday, role modelka oo ah ee shaqada ugu soo horreeyey. Waxbuu kororsan jiray, waxbuu maqli jiray, shaqadana wuu hagar la'aa. Iminka qof kastaaba isaga ayaa wuxuu taagan yahay bottomkii ugu sarreeyey. Qof raba inuu wax kororsado la yidhahdo halkaa ka du ma jirto. Qof waliba wuxuu moodayaa shaqadii warbaahinta oo dhan inay social mediahan iyo dawa adiga arkay imika inta imika WhatsApp jirta, inta maxaa ku dhahday dad jirta, Facebooka sa looga hadlayo, ereyada xataa munaasib aan ku ahayn media ee la marinayo, qaabka xitaa dadku wuxuu sheegayo waynu daa aragnaa, moogtay fawdada maxaan ku dhahday jirta, taasaa saameyn ku yeelanaysa. Marka wixii xitaa wasiir kastoo halkan la keenaa wixii uu qaban lahaa waxa hadhaynaya baycadda iyo saaxadda maanta lagu jiro ayaa hadhaynaysa. Dadkuna wuxuu wanaagsan yahay markuu qofku qof weynoo waayo araga oo cilmigii iyo aqoontii iyo maxaan ku waayo aragnimadii leh iyo qof yar oo loo barbaarinayo qofkaa weyn inuu bedelo berri uu soo koro oo maaragtay tacliintiisa iyo aqoontiisa iyo farsamadiisa ay kor u kacdo. Markay labadaa yihiin, laba isdaba jooga ay yihiin, ayay qurux badan tahay. Laakiin iminka qofkii kastaaba maanta hadduu shaqada bilaabo, cid uu wax ka maqlaya ma jirto, tiisunbuu ku socdaa. Marka sida xataa madaxdii wax u bedeli kartaa ama dadkii aqoonta lahay waa ay arag ahay wasaaradda jooga ay contribution u samayn karaan, ay wax u gelin karaan wasaaradda, aad iyo aad bay, ama saxaafadda ay wax u gelin karaan, aad iyo aad bay ayay u adag tahay. Marka taynu u baahanay waxa weeye meel kastoo ay joogaan, ama private ha joogaan ama tan dowladda ha joogaan, suxuufiyiintu waxa loo baahan yahay in ay dhega furnaadaan, wax dhegaystaan, wax bartaan, dadka ka soo horreeyey ka eegtaan balse wax barteen, dadkii caanka noqday ee saxaafadda caanka ka noqday, ama inaga dalkeena ha noqdaan ama dalalka kale ha noqdaan, achievementskaas ama guulaha ay gaadheen siday u gaadheen. Hadda ma garatay? Waa inuu qofku wax kororsado, ma ogta, wax barto. Laakiin haddaad tidhaahdo qof dee ku soo dhashay waxbarashada ma jirto, mid wax yaqaaniyo midaan xaquuq kumuu soo dhalan qofku. Qof waliba siduu cid ugu daynayo, wuxuu baranayo, wuxuu kororsanay buu ayuu dee natiijo wanaagsan uu soo saaray. Marka waxaynu u baahanay innaga taasaa imika saxaafadda maanta ta ka maqanay waa taa.
Markaan u nimaadno, Shukri, gabdhaha warbaahinta waqti xaadirkan lagu sugan yahay in habluhu waxay ka cawdaan goobaha ay ka shaqeeyaan ama ka howlgalaan. Maxaa u sababa baad is leedahay ka Shukri ahaan?
Waxa u sababa hankoodaa yar. Hablaha saxaafadda hankoodaa yar. Habluhu keliya eeg imika suxufinimadii maaha inaad barnaamij lagugu qorod samayso. Inan walba waxay isku taxallujinaysaa in barnaamij lagu qoro oo barnaamij sheegto Ayay isku taxallujinaysaa oy kamarada ayay shaashada kasoo muuqato. Inankuna waa la midoon, habloo keliya maaha, waa cudur ina galay weeyaan. Laakiin suxufinimadu taa maahe, meelo fara badan oo qofku magaciisa kasoo dhisi karo, karaamadiisa kasoo dhisi karo, shaqooyinku way fara badan yihiin saxaafadda laga qabanaya. Marka horta aynu iska dayno hankeennan yar, hankan yar aynu iska dayno, oo habluhu ha noqdaan inay han yeeshaanoo ay la tartamaan wiilasha. Inanka maanta soo galay baa doonaya adiga inuu kuu yeedhiyo, deedna waa iska ogolaanaysaa. Barnaamij baa la soo qabanaya, meel baa la tegaya, shir jaraa'idoo weli la tagoy inan intay tagtay weli su'aala weydiinaysa miyaad aragtay? Ma jirto dee, kama qayb galaan. Waxay doonayaan intuu inankaas wuxuu doono soo walaaqo, siduu doono soo yeelo, inuu iyada yidhahdo codee, oo deedna markaa codayso un, ama kaali barnaamijka ila akhri oo ila akhrida un. Haddama garatay ina iyadu waxay doonaysaa uun inay licba saqiirkaa ku meeraysato. Licba saqiirka ayaan habluhu ku meeraysanin. Habluhu ha noqdaan producers rasmi ha noqdaan, presenters ha noqdaan. Voicekaaga xitaa waa kugu ceeb adigoon voice media lahayn haddaad isa soo taagto shaashadda amaad radioga ka hadasho. Maxaa kaaga qiimo badan inaad producer noqotid, barnaamijka soo saarto, la yidhahdo barnaamijkaa heblaaye hebel baa soo saartay. Voicekana qofka voiceka mediaha leh ee ku fiican, maxaan ku codkiisu wanaagsan yahay, ee barnaamijka qiimo gelinaya ayaa wanaagsan in loo dhiibo. Haddaad editorka ku fiicanta waa inaad editorka tagtaa, haddaad farsamada ku fiicanta waa inaad farsamada tagtaa, haddaad reportingka ku fiicanta iyo waraysi qaadyada waa inaad waraysyada qaado. Waraysyadii baa xitaa laba kala baxaya, waraysyada inta educational programmeska iska qabowee dee kan imika aynu iska qaadayno kala ah. Laakiin waraysyada qaar baa hot maxaa ahoo dee kulul oo interview kulul ah oo kuwa siyaasiga ah. Markaa xitaa waa loo kala xulaa, waa loo kala xulaa xitaa reporteriska shaqada ay qabanayaan, oo qofka kuwa hotka ah qabanaya, culus qabanaya, iyo qofka kuwa socialka qabowey, educationalka wax laga baranaya qabanaya, ka ciyaaraha qabanaya, wareysiyadooda ama interviewdooda ama entertainmentkooda samaynaya, dee way kala duwan yihiin. Waxba voice kale wada gaara bay leeyihiin, aqoon kale gaara bay leeyihiin. Marka horta qofku inta aanu meelba gaadhin, inuu bulshada isa soo hortaagin ama aanu codkiisa bulshada maqashinin, waa inuu ogaado talentkiisa. Keebaad ku fiican tahay? Ma barnaamijka dalabaadkaad ku fiican tahay? Ma warka inaad akhridaad ku fiican tahay? Ma barnaamijyada siyaasadda ee hotka abaad ku fiican tahay inaad samayso ood wareysiyadooda qaado? Ma kuwa educationalka ah ee caafimaadka iyo waxaasaad ku wanaagsan tahay? Ma ciyaarahaad ku wanaagsan tahay? Waa inuu oga ma entertainmentka kale iyo xayeysiisyadaad ku wanaagsan tahay, idhayada inaad samayso, ma dalabaadka iyo barnaamijyada maxaa ku dhahay relaxka abaad ku fiican tahay? Waa inuu horta qofku isagu isqiimeeyo, isirdo programkeebaad ku wanaagsan tahay. Markaasaa magacaaga iyo milgahaagu yeelan. Laakiin haddaad shaashadda soo fadhiisato adigoo si kale ah oo aan barnaamijkaagii aanu ahayn talentka u lahayn, ha moodin in lagu daawanayo, dadku iska ka xidhaya, waa tiibaa loodhanaya naga xidha. Marka waa inay habluhu bartaan talentka Ilaahay siiyey. Qof madhani ma jirto, qof walba meel buu ku wanaagsan yahay, qof walba waxbuu yaqaanaa, qof walba Ilaahay awood buu siiyey. Wax qofkaas waa inuu isqiimeeyo isagu awoodda barnaamijka uu awoodi karo, samayn karo, ku wanaagsan yahay, waa in uu isagu gartaa. Barnaamijyadina xitaa waa inaad dib u dhegaysataan, waa inaad idinku dib isku daawataan, waa inay is eegtaan, waa inaad dadna kuwa kale caalamka iyo kuwa kale Soomaalida iyo dadka kale isbarbar dhigtaan ee barnaamijyada sheegaysaan oo kala sheegaya. Maxaa ku kala duwantihiin? Sideebaa ma fadhigaa ku kala duwantihiin? Ma codkaa ku kala duwantihiin? Ma body languagekaa ku kala duwantihiin? Ma soo diyaarinta iyo qaabkeedaa ku kala duwantihiin? Ma meelaha xogaa ka kala hesheen baa ku kala duwantihiin? Ma xogtii baanad soo saarin dadku kaaga baahnaa? Ilaa adigoo qof wareysanaya haddii bini'aadmiga ku dhegeysanaya artaa la su-aashaa muxuu weydiin waayey, you are failure, waad dhacday, maad ku guuleysan programka. Waayo audienceskaad wakiil ka tahay. Su-aal kastoo dadka na dhegeysanaya doonayaan imika inay aniga weydiiyaan, waa inaad adigu imika weydiiso. Markaad waraysi qaadsan waa inaad wakiilka dadweynaha tahay. Marka waa inaynu ogaano weaknesseskeena, hablu weaknesseskooda ogaadaan, inamadana saasay wax kula qaybsanayaan. Markay aqoontooda maalaan, ay miiska soo saaraan ee ay awood yeeshaan, markaasay ayay bahalaynayaan. Talabaad
Marka waxaad leedahay cabashada idinkaaba ishayaba dumarka.
Ha iyaga ishaya. Talabaadoo kale waxaa loo baahanya inanta wariyaah inay qof bir a noqoto, tegi karta, safri karta, meel qaban karta, gaadhi raaci karta, ka degi karta, ordi karta, kamaradeeda tunka saari karta, la ordi karta, la boobi karto. Marka qofka ay ka duubaysaa dhaqaaqo, la dhaqaaqi karta. Laakiin halkan hadee manuush manaash miniinaa hebla iyo qosolka oy sidaa yeesho, waxay noqonaysaa wax laaliya wax faa'iido meeshaa kasoo jeeda ma jirto. Inankaas markuu kamarada tunkiisa saara iminka inaga duubaya, waa inaad adiguna taada tunka saartood barbar orodood intuu soo qabtay in ka badanaad qabto. Laakiin haddaad tirada alla waa inaga war hebelo carara waa inoo soo qabo, dee.
Cagta hoosteeda ma ku gelinaya birta, waxba ma noqonaysid, lamana qaybsanaysid meesha aad doonaysa inaad gaadhana. Wallay kaatay inaanad gaadhin, cadkaagana meel ma dhigayo. Wuxuunbuu kuu soo dhibay intuu qabacda yare lasoo siiyana isagu qaato, ayuunba adigana koran doona walaal codeeyo, markaasubaad codayn doonta.
Muddooyinkan dambe waxaa la hadalhayaa dumarkan han kale ee kusoo biiraya siyaasadda. Haddabana ma aragno wax midho dhala oo siyaasaddaasi weli ay dumarku ka midho dhaliyeen. Maxaa u sababa baad is leedahay amaba hortaagan haweenka inay hankooda ka midho dhaliyaan?
Waxa weeyaan, waxaad moodaa dumarku miyi iyo magaalo iyo siyaasad iyo suuq iyo baayac mushtari iyo waxaasoo dhan inay isku meelo fara badan inay iskaga mid yihiin oo ay wada gaabis ka yihiin. Imika matalanba haddaynu soo qaadno dhinac baayac mushtarigoo kale, maanta oo dhan bay wax iibinaysaayo. Waxa ay iibinaysay 10 qofba imanayo, 10-ka qofba bilaashabay siinaysaa. Ha dhowto markay lacagtii tirsana waxay odhanaysaa waan khasaaro maanta, waxba imay soo gelin. 10-kii doolar ee macaashi lahayd ama 20-kii kun ee macaashi lahaydba waa tan dad u kala wada dhiibtay. Kii soo agmaraba xabad muuse siisee, kii maxaanku dhahday u yimaadaba tidhi fadhiisee, koob shaaha u shubtay. Marka macaashkii soo geli lahaa already saak salaadii bay wada bixisayba. Hadhowtana waxay odhanaysaa waan khasaaray. Marka dumarku mar walba waxa ay qorshahooda planning-ka ayaa hooseeya. In talabaad oo kale waxa weeyaan, allahuma salli ala, markaynu dhinaca siyaasadda kasoo gallo, marka ugu horeysaba xisbiyadeenna siyaasadda markaynu sameynaya, ururada siyaasaddaba marka wax la sameynayo arrimo siyaasadeed la xidhiidha, qaabkoo dhan baabad moodaa iminka inuu inaga yaro qasan yihiinoo qaab beela ah ayaa bahallada lagu bilaabay. Marka haddii xisbi maanta guddoomiye lagaaga dhigo, waxaa loonaya xisbigaa reer hebel baa leh. Qofkii guddoomiyaha u noqday qoladiisiba xisbigii lagu shaabadaynaya. Hadda waa xisbi, waaba xisbina waa la leeyahay. Xisbiguna dee maaha gobolna maaha, degmana maaha, qabiilna maaha. Xisbiga waa bulshadii oo dhan oo nooc walba iskugu jirtaa. Horta taasu fahamkeeda ayay u baahan tahay in bulshada oo dhan ay dumarku kala siman yihiin inay fahmaan horta xisbiyadan inay yihiin xisbiyo qaran oo loo siman yahay, maxaan ku leeyahay, ka mid noqoshadooda iyo madax in laga noqdo iyo kaalmahooda sare in la qabtaba. Inanta xisbiyahankaa xisbi ku jirta waxa weeyaan, madaxweynuhuba maalinta dhawata waa kii qiray, waxa weeyaan 99% awooddeeda waxay gelinaysaa inantaas xisbiga ay ka tirsan tahay ayay gabadhaas gelinaysaa. Wax kastoo awooddeeda qaban karayso xisbigaa way qabanaysaa. Cod hadday noqoto la bixinayo, taageero hadday noqoto, dhaqaale hadday noqoto, hadal hadday noqoto, soo jeed hadday noqoto, waqti badan ay gelisaba iyagaa gelinaya. Waxaa laga yaabaa raggu inay ama iska qayilayaan ama meelaha iska baashaalayaan ama wax kale ku jiraan. Dumarka iyo raggu waxay ku kala duwan yihiin, nin kastoo xisbi ku jira wuxuu leeyahay ujeedada xisbiga ugu jiro, ujeedo ayuu xisbigaa ugu jiraa. Mid wuxuu doonayaa in dhinaca dhaqaalaha laga kabo haddii xisbigiisaas guulaysto, oo dhinaca dhaqaalaha ayuu wax ka eegayaayo, ama shirkaduu hoosta ku haystaa ama waxyaabo kale balaanisa buu leeyahay oo dhinaca dhaqaalaha uu ku kobcinayo. Mid wuxuu hoosta ku haystaa inuu shaqooyin fiican ka helo. Mid wuxuu ka hoosta ku haystaa inuu siyaasadaba ka qayb qaato, wasiiriyo wax la mid ah inuu ku soo baxo. Mid wuxuu hoosta ku haystaa inuu xisbiga marka hoggaankan hore uu noqdo madaxweyne ama uu meel ku soo baxo, inuu isagu kii bedelayay noqda kursigan markaa xisbigii kusoo hadhayo, hadhowtana maxaan ku leeyahay rajadiisa dambe ay tahay inuu isaguba dalka ka taliyo hoggaan tiigsada weeyaan. Inantan xisbiga ku jirta uga tacabka badan ee habeen iyo maalin fadhida qorshaba ma laha, qorshaba ma laha. Waayo hadday qorsho leedahay waxaynu arki lahayn shanta qof ama lixda qof ama toddobada qof ee xisbiga ugu sarreeya ee guddoomiye leh, ku-xigeenna leh, xogayayaal leh, halkaas sare leh, waxaynu arki lahayn hablo ku jiraynu arki lahayn. Yaa inan guddoomiye ku-xigeen ka noqotay xisbi, inan guddoomiye ka noqotay, inan general secretary-ga ka noqotay, xogeeye ka ah, hogaanadiisaa sare oo dhan ayaynu arki lahayn. Maxaan ku dhahday, habla baynu arki lahayn.
Marka xisbiga laftigiisa min isaga ajida ugu jirin dumarka mar un hogaamiye ay noqdaan, mise iyaguba weli iska fadhiya?
Waxa weeyaan dumarku waa waxay ku saaqideen ilaa taa warbaahinta ku jirta, ilaa ta meel walba joogta, waxaasay ku saaqideen. Miyaana waxaa ugu jirin? Cidna waxba uguma jirto. Siyaasaduna ma laha, maxaan ku leeyahay, saaxiib joogta ah. Kolba waa cidda is mabdi'iinaasu israacsan yahay ayaa la yidhaahdaa. Oo waayo imika dad badan baa ku dawaqaya, alle hebel waan doortay, wuu i dooran waaye, waa caynka waxaa ku dawaqaya, ama muxuu iigu garan waaye halkaa waa aniga la shaqeeye. Wax la isku gartaa adduunyada Ilaahay ma jirto.
Wax laysa siiyo hadiyadina ma jirto. Dumarku waxay u fadhiyaan in hadiyad la siiyo, la dhahdo hadiyadaasaan ku siiyey, oona meel laba u soo marin, meelnaba aanay soo marin. Haddaad adigu markaad ololeynaysa qiimeyn weydo, ololahaagii uu macno kuugu fadhi waayo, oo xisbiga aad ku jirta aad odhan weyday maxaa shanta guddoomiye ku-xigeen iskugu xigaan ama afarta guddoomiye ku-xigeen ama saddexda guddoomiye ku-xigeen, waay ilaa guddoomiye ilaa saddexdii ku-xigeenba rag baa haystee, ilaa xogaye, dumarku miyaanay xaq u lahayn inay meel qura qabsadaan? Haddaad adigu odhan weydo ood positionadaa challenge garan weydo, doonan weydo, ood heli weydo, ood odhan weydo cod la siinayaa ma jirto, xisbi dumarna kama mid noqonayaanoo dumarku ay stand ka qaadan waayaan, dee raggu ma odhanayaan dumarow kaalaya oo kursigan fadhiiso. Waayo ninka aad kursiga ka sugaysaa isagii baa kursi doonaya, isagii baa doonaya positionkan. Marka anigu markan position doonayo, dee adiga position kuma siinayo, anaa raba, anigaa raba. Markaa kaan anigu raba dee adiga kugu yeedhmay, anaa fadhiisanaya, waa inaan anigu fadhiistaa. Markaan anigu fadhiistana ka kale han kale ila midka aniga doonaya kan inuu iga soo horeeyo ayaa ka igu xiga dee qaadanaya, ila han buu leeyahay. Adigu laakiin halkan aad fadhidayo sacabkunbaad ii tumaysa, waad mashxaradaysa kowdhe. Codkaana codkana markaan labadeedan alkala saarayana kaa doontabad codkaaga siinaysa, codbixiyunbaad ahayd, codbixiye ayuunbaad ahayd. Markaa seed u heli karaysaa inaad guddoomiye xisbi noqoto? Seed u heli karaysaa inaad ku-xigeen noqoto? Seed u heli karaysaa inaad noqoto, maxaan ku idhahdaa, xogaye guud inaad ka noqoto xisbiga? Nafa afa weligeed inaad ma dhacayso haddaanad challenge garayn oo hankaaga aanad tusin oonad halkaa ka tartamin, oo aan halkaa dumarku intay halkaa fadhiistaan aanay odhan waay maxaan uga maqanay hoggaankan xisbiga. Xisbigii bay ka maqan yihiin, dowladnimadiisay u gelayaan, xisbigay soo saarayeen iyagoo kursiga fadhiisanayeen ayay ka maqan yihiin taladiisii, halkay hoggaankiisii ka maqan yihiin, halkay markaa waxa kale ka helayaan. Markaa dumarku waktigan xaadirkaa uma bisla siyaasadda ah in ay han yeeshaan oo kursi fadhiistaane, waxay u bisil yihiin oy fahmeen xisbigaasaynu taageeraynaa, ina Jaamac Faarax baynu soo saaraynaa, kaa kale yaanu ka badinin, inankeenna aynu sacabka u tunno, aqalka aynu kirayno, lacagta biilka caruurta ninku inoo siiyey iyaga aynu ku masruufayno, xisbiga kaga bixino kharshiyaadka, dahabkeenna yar aynu u iibino. Waxay ku jeedaan waa intaa. Hadhowtana raggiina waxay barteen bahal siyaasado cajaayiba, siyaasad cajaayiba. Odayaasha beelu imika waxay dhahdaan saamigii beeshayadaa maqan markay wax doonayaan, moogta odayaasha waaweyne siyaasaddu waxay dhahdaan saamigii beeshayadaa maqan iyo gobolkayagaasaa dulman iyo waxaasay yidhaahdaan. Gobol waxba uma doonayaan, mid walba isaga hungurigiisa wuxuu doonaya. Nin gobol wuxuu doonaya maba jiro, iyo mid beel wuxuu doonayaa toona, mid walba isagaa raba inuu meel banaysto oo ku xiijinaya, hadduu madaxweyne yahay, hadduu xisbi yahay, hadduu cid walba yahay, danihiisu ku xiijinaya. Marka dumarkii waa la fahmay, waxa lagu fahmay inaanay waxba doonaynin ee qof kale un wax la doonaya. Marka intaad qof kale wax la doonayso, de qof kalead wax la doonaysaa, xooggaagina wuu qaybsamaya, qofba meel buu ka baxayaa. Marka maxaan ku idhaahdaaye, wax allaaliya wax halkaa ka soo naasacadi ma jirto ilaa dumarku ay gaadhaan heer ay xisaabtamaan, iyagoo yidhahdaan maxaa halkan xisaabtana inoo yaala, maxaynu meeshan ka helaynaa, maxaa inooga soo baxaya? Ile dadku waxay leeyihiin targeto, waxbay ku socdaan, hanbay leeyihiin, waxbay higsanayaan. Deedna ay yidhaahdaan positionkaasaynu doonanaynaa, yaa ku habboon? Raggu waxay isku quudhayaan iyagoo col ah oo birta iska aslaya oo kursi isku haysta ayaa haddana ninku haddaad maanta u timaado tirada arrin caynkaasa baa jira, ayuu ku odhanaya ninkaa hebel iskuma wanaagsanino, kursina waan isku haysanaa, howlo fara badanna wuu naga dhexeeyaa, laakiin arrintaa isagaa ku wanaagsan, isaga ula tag buu ku odhanaya. Wuu u qirayaa ninka ka soo horjeeda wuxuu ku wanaagsan yahay, laakiin gabadhu gabadh u qiri maysa waxay kaga wanaagsan tahay. Halka laynaga soo galayna waa halka. Marka weak pointskeeni la ogaaday inaynan inagu waxba isku qiraynin, dee cid kalena waxbayna siin maysa. Boosaskuna raggun bay leegihiin, dumar ma leeka. Shaar dumar looma tolina, shaar rag baa loo talay. Dumarkiina odhan waaye dee shaarkan keligiin ma lihina, waanu idinla leenahay, qaybteeda baanu qaadanaynaa. Taana dumarki waa laga waayay. Marka halkaasay yuururtaa oo ay fadhidaa bahashu. Bayskaa hoose haddaanay ka hagaaginna oo aanay halkaa hoose ka dhisminna, wax allaaliya wax hagaagaya ma jirto. Iminka mid baa odhanaya halkaa soo taagayo beeshaydii hebel iyo gobolkaygii hebel baa waxaa lagu haystaa, waanu soo bannaan baxnay, halkan aanu isa soo taagnay buu odhanaya. Inta uu soo saaray baa dumar, dumar buu odhanaya ordoo soo bannaan baxo, halkaa ka qaylqayla, waxaad tirahdaan reer hebel baa wax ka maqan yihiin ama reer hebel ayay wax ka maqan yihiin. Reer hebel markay haddii xitaa waxaa maalintaa reer hebel ay u baahatana, waxaa la odhanayaa tana waa inanu berri bay ninkay doonto guursanaysaa, inaga daaya. Tana reer hebel baa u dhaxday gabadh, reerka u dhaxdayna wuxuu odhanayaa dee gabadhu waa reer hebel, ma inaga Marka waxa weeyaan hablihii qabiilna way noqon waayeen oo magacii aabbahood way sitaano, ina hebel hebel way sitaano, laakiin ina hebel hebel noqon waaye. Hadda ma garatay? Oo dee waxba loogama ogolo, walaalkaaba wax loo ogolaya, adiga waxba laguma ogola. In maxaan ku iyagiina iyaga dadka ugu tiro badan codkoodii isa siin waaye oo tashan waaye, odhan waaye haddaba inagu reer hebel aynu ka gudubno, inanta meel isku soo sharaxnay, inanta han yeelatay meel timaada, taa aynu taageerno si aynu horta u tusno dadka awooddeena, dadka codka bixiya inuu yahay cidda wax dooran kartaana inay inaga tahay. Markaa nin walba wuxuu odhanaya oo maxaabay uga baahantihin bila'aadmi, haddii qabiil idin diidiya, haddii cid walba idin diiday, codkiina baaba tirada ka badane, ma isa siisaan? Waanay ogyihiin inaan waxba isa siinayninoo iyagu ay inawaalayaan, marna qabiil inoo jeedinayaan, midna xagga kale inoo jeedinayaan, caqligeenuba aanu si fiican u shaqaynaynin.
Su-aalaha ku weydiiyey igama jawaabin ahayd, adiga ka shaqeeyaan xisbiga xageed uga suntan tahay?
Iminka anigu xisbigayga Kulmiye oo kale, anigu de hogaankiisa ma ihi, oo hogaanka de waanigaa kuu sheego, rag baaba wada jooga. Anigu xisbiga iminka inta badan waxaan u ahay, maxaan ku leeyahay, taageerayaal dee dadka kuraasada ku fadhiya. Mar haddaan anigu aanan xil ka haynin, dee waxaan u ahay taageeraan u ahay, laakiin mar walba voicekayga iyo codkayga iyo aqoontayda waxaan ku caawinayaa xisbigaygu inuu soo baxana. Waan jecelo mar walba halka ugu horreysa, kaalinta ugu horreysa ka galo Somaliland. Waxaanan jecelay mar walba de inay dumar ka muuqdaan oo dumarku dee kaalinta hore ay soo galaan, laakiin dee dumarkii iyagii baaba caqabadii koobaad isku ah. Ilaa dumarku caqabadan iyagu ay jebiyaan, cidina waxba hadiyadu ma siinayso.
Labada dumaraba, hadday tahay tii warbaahinta iyo hadday tahay xagga siyaasadaba, fariinta aad ugu dambeyn u diraysaa maxay tahay?
Fariinta ugu dambeyn aan u diraya waxa weeyaan dumarka warbaahinta, fariinta aan ku horreysiinaya waxa weeye, waayo iyaga waan jecelaho, waa mihnadaydii. Markaa horta dumarkaa warbaahinta waxaan leeyahay, dumarow, qof kastaba intaad keligaa meel fadhiisato, ila intaasaad warbaahin kusoo jirtay ood barnaamij samaynaysa ood wax akhriyeysay, qof kastaba horta adigu isqiimee oo self assessment isku samee. Markaad adigu isqiimayso, waxaad ood barnaamijyada aad daawato iyo idaacadaha aad dhegaysato iyo tiifiyada aad daawato aad eegto, bal waxaad soo saartaa shakhsigaaga warbaahineedka uu yahay iyo meesha aad ku wanaagsan tahay, adiga oo aan cid kale aan la tashanin. Deedna meeshaa aad tidhahda meeshaasaad ku wanaagsan tahay focuska saar oo target ha kuu noqoto oo ka midho dhali oo gaadh halkaa. In talabaadoo kale waxa weeyaan, warbaahintu saan kuu soo sheegay, fadhi waxba kuma laha, ismacshashuurna waxba kuma laha. Adigoo dhaqankaagii edabtaada ilaashanaya ayaa loo baahan yahay halkuu inuu ku istaagana inaad istaagto, halkuu u cararana inaad u cararto, kabaha dhaadheer iska daysid, maxaan ku idhahdaa, dharka, maxaan ku idhahdaa, aan dhar shaqo ahayn ee kolba saa aad u ururinaysaad, kolba saa u qabanaysa aad iska dayso, dhar asturanoo wanaagsanoo dharkii shaqada ahoo jidhkaaga iyo cawradaadana wada asturaya, haddana dhar shaqood shaqo walba kasoo qaban karayso waa inay inantii lahaato. Marka waa inay active, qof active oo soo jeeda oo wacyiga la socda waa inay noqoto. Research fara badanna waa inay samayso iyo cilmi baadhid fara badanoo barnaamijka beeraha dad ka shaqaynayso waa inaad beeraha wax ka barato oo aad aad iyo aad shaqada beeraha, khabiiradu maxay qabanayaan, sidee yihiin caynka, si hadhowta aad u mutaysato in lagu yidhaahdo heblaaye hebel oo arrimaha beeraha Somaliland aada uga hadasho waxna ka qorta ayaanu wax ka weydiinayna arrintaa. Xitaa adiga laguu baahdo in aqoontaada la isticmaalo suxufinimo, waa in aad adigu assessmentkaas ama cilmi baadhistaas adigu aad isku samaysad, qiimeyntaa isku samaysaayo aad soo saartaa qofka aad tahay iyo halka aad ku wanaagsan tahay. Cadkaagana waa inaad cidnaba ani inanta uga tanaasuleen. Hablaha intaasaan leeyahay, in meesha saxaafadda ay kaga wanaagsan ay hubiyaan. Ma producer baad ku wanaagsantahay in barnaamijka soo saarto? Ma presenter baad ku wanaagsantahay? Ma reporter baad ku wanaagsantahay? Ma sawirqaadaad ku wanaagsantahay? Ma editor baad ku wanaagsantahay? Halkeed ku wanaagsantahay? Saxaafadda shaqadeedu way fara badan. Ma qoraabaad tahay? Halkeed mafaalooyinkeed qori taqaanaa? Ma wararkaad samayn taqaanaa? Ma warkaad akhriyi taqaanaa? Ma barnaamijyada entertainmentkaabaad ku wanaagsantahay? Qofku ha isqiimeeyo meeshuu israado halkaasaad ku wanaagsantahay, halkaas aad iyo aad aqoontiisa ha u geliyo, ha ka shaqeeyo, deedna takhasus weyn ha ku noqdo. Taas baan hablaha saxaafadda aan leeyahay. Edebtiin iyo akhlaaqadiinuna waa inay aada u sarreyso oo laydinku saddhigo. Dhinacan dumarka xisbiyada iyada waxaan leeyahay, waynu xaqiijinay, guul weyn baynu gaadhnay haddaynu nahay haweenka Somaliland marka loo eego dhinaca xisbiyada, liannow haddii dastuur loo codaynayna dastuurkeenni baynu u codaynay.
Oo tirada ugu badan ee u codeeya haweenbay ahayna safafka ugu jiraa. Haddaynu dimuqraadiyaddii xaqiijinayna iyo xisbiyadii badnaana waynu xaqiijinay oo codkeenni waa lagu tamariyo. Somaliland dimuqraadiyadda maanta ay ku faanayso dumar baa keenay oo codeeyey oo codkoodii bixiyey. In maxaanku idhaahday, haddii ay tahay nabadayn qayb wanaagsan baynu ka qaadanay, haddii ay tahay isku soo jiidka bulshada qayb wanaagsan baynu ka nahay, gaar hayaynu nahay. Wax dhaliiloo dumarka loo jeedinayo hadime ah oo la leeyahay waddankaas iyo bulshaday gaarsiiyeen ma jirto. Creditkaa fiican baynu haysanaa. Waxa keliya inaga maqan ee laynaga khiyaameeyey waxa weeyaan, oo aan leeyahay waa laynaga khiyaameeye, maskaxdeenni baa ayaa brainwash lagu sameeyey oo laynaga bedeshay, waa dhinacan in aynu talada dalka qayb wanaagsan ka qaadano, oo ah in kolna qabiil layna yidhahdo qabiil baa wax dooranaya, kolna layna yidhahdo waa wax magac kale loo bixiyo. Markaa magacyadaa loo bixinayo oo dhan inaynu suulino oo aynu ka adkaano, oo innagaa codkii bixinayno, codkeenna inaan reer hebel ku bixina aynu ku bixino yaa dumar ah ee sharaxan. Dumarku imisay ka heli karayaan 82-ka baarlamaanka berri la dooranayo soo socda? Imisaynu ugu talagalnay dumar inay ka helaan? Dee codkeenna inoo hayaan. 50 baynu soo saari karaynaa, 20 baynu soo saari karnaa, inka badan baynu soo saari karaynaa. Weliyo bilo goluhuba laba iyo saddex nin mooyaane dumar bay wada noqon lahayn haddaynu codkeenna u hagar laanahay. Laakiin codkii baynaanu hagar lahayn, maskaxdii baa laynaga gumaystay. Mar gobolaa halkan laynaga liqsinaya, waxa loodhanaya goboladiiba cankana gobolkeenni hebel iyo degmadeenni baa dulman. Mar qabyaalad iyo balaaya layna hoosgelinaya, waxa loodhanaya qabiilkeenni baa dulman. Mar xisbi baa layna hoosgelinaya, waxa loodhanaya xisbigeenna la doonaya meesha in laga tuuro oo la baabi'iyo. Innagiibaa siyaasadii laga shaqaynaya la generate garaynayay codkeennii si loo helo ayaa 17 barnaamij oo kala duwan laynagu furay. 17-kaa barnaamij baa la doonaya inaynu ka guulaysano. Gobol haddii loo hadlayo, markaynu inagu wax noqonay dumar meesha keenno, ila dumarku gobol qura ka wada iman maayaan, gobolladoo dhan bay ka imanayaan, ayaynu ka adkaanaynaa. Haddii beel la doonayo, dumarku bay la beelay ka dhasheenoo aabbaha iyo hooyadu isku sunbay ninkii inanta u dhaleene, beel baynu keennay. Xisbi haddii la doonayo, markaan xisbiga habal ka soo saarno, xisbi baynu keennay. Marka waxaa yaa laynagu khiyaamayn baan leeyahay. Hablaha soo baxaya codka aynu siino, raggana ilaa aynu kula tartanno hoggaanka xisbiga, oynu horta qaar badanoo kuraasta isku ballaariyey kaga daadin heedhe, weligood lahood qiri maayaan haweenina jiraan. Marka xisbiga gudihiisana aynu ku talagalno hoggaanka xisbiga inay hablo fara badan kusoo baxaan ay galaan, aynu xisbiyada maxaan ku dhahday kaalin wanaagsan ka gallo iyo meel wanaagsan iyo meesha taladu ay ka go'ayso in aynu gallo ayaa muhiima. Halka miiska lagu talinaya haddaanad joogin, cid alaaliya cid wax ku siinaysaa ma jirto, meeshay doontaba ha noqoto, meel yar iyo meel weynba. Halka wax lagu go'aaminaya haddaanad cidi kuu fadhiyin, dee cid alaaliya cid ku tirinaysaa ma jirto. Marka waxaa leeyahay habluhu ha istirsadaan, hankoodana kor ha u qaadaan, go'aankoodana ha u caddaado. Jilaafooyinka gobolale ee degmooyinle ee qabaa'ille ee saami qaybsile ee balaaye leh, waxaasoo dhan intay ka gudbaan. Dad baa saami hana loo kordhiya ka hadlaya, dumar waxa loo kordhiyana way diidayaan oo taimka kootadii la diiday. Marka taas waa ina dumarka cibro ugu filaata. Ina rag baa laabta tumayo leh halkana iga maqanaya, halkana iga kana. Hablihii baa wax ka maqan yihiin, bal suldaan leh oo intuu halkaa soo fadhiisto beeshaydii baa wax ka maqan yihiin unbuu leeyahay, beelna habla uma ogole. Bal suldaan leh dalka dad dhan oo Ilaahay ku abuuray baa la ilaabay, dumarkii baa la ilaabay. Dumarka waxa la siiyo u advocate garanaya, u doodaya, ilaa habluhuba beeshiisay ka tirsan yihiin, lama arag ina rag ayuunbuu wuxuu doonaya. Marka waxaan leenahay dumarku waa inay isku tashadaan ee xooggooda iyo cududooda iyo awoodooda ay ku tashadaan. Bayskana wayna kasoo bilaabaan, xisbiyada ka bilaabaan, meelaha goobaha shaqada ka bilaabaan, in maxaan ku idhahdaa korna halkaa ay uga sii socdaan.
Aad iyo aad baa mahadsantahay.
Mahadsanid adigaa mudan.
Daawadayaal, barnaamijkan toddobaadkan intaasi ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaanana mahadnaqayaa sawirqaade Barkhad Shacni iyo sidoo kale soo saaraha barnaamijka ambaba habeeyaha barnaamijka farsamo yaqaan Maxamed Omar, anigoo soo saaraha barnaamijka Hodan Bahdoon. Dhammaantiin dhammaantiin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.